Jazahu llahu khayr aljaza sheekhana alfaadil Sheekh Maxamed Cabdi Umar. Runtii mowduuc aad iyo aad xasaasi oo ballaaran weeyaan. Waqti intan ka badan haddii yani waqtigan hadda aan siinay iyo mowduuc intuu isleegyahay aad u kala fogyihiin. Waa mowduuc u baahan inay silsilad laga dhigo, dhowr jeer maaragtay lagu noqdo. Su-aalaha lasoo qoray aad u badan yihiin, qayb xaggaan isaga celiyey, qaybna anaa haya, laakiin in badan oo ka mid a sheekhaaba muxaadaradiisa kaga jawaabay. Hadda tusaale ahaan insurance-kii oo kale isagaa ka jawaabay. Meesha ugu badanoo su-aalahana wuxuu ahaa shirkaddii oo hadda magaceeda sheegayo dadku beryahan aad ugu bateen, oo un lacag intii lagu dhihi meel heble ama bangiga dhig ama halka akoonkaad ku shubi, maalin kastana lacag intaa dhan baa kuu soo dhacaysa. 200,000 baa lagu leeyahay ku shub halkaas oo maaragtay aad xarayn, yowmiyanna waxaa kuu soo dhacaysa 3,000 oo shilin. Muddo taqriiban hal sana 2 sanayna saa kugu soconaysa. Waxaan anugu waa ii yimid nin yidhi waan galay, markaanu waraystane dad buu sii sheegay, wuxuu yidhi nin waxaan hayaa buu yidhi waan ka faa'iiday ilaa 4 milyan baan ka helay. Mud mar hore baan aan galayoo lacag badan mase 2 milyan buu yidhi yaan ka helay. Marka aad bay Soomaalidu inta la isoo weydiiyey xisaab male, aad tan iyo tuulooyinka aad baa programka loogu daatay. Runtii baad maqlaysaan ribada ay tahay iyo siday tahay, maxaa yeelay wax khasaara aba laguu sheegi maayo, faa'iidan baad guranaysaa, lafihiina laguma soo celinhayo, ciddan u ciday tahayna lama garanhayo, waxay ka shaqeeyaanna lama yaqaan, intuba midna lama yaqaan. Waxaa intaas sii dheer, anu nin xagga dhaqaalaha ku takhasusay baan weydiiyey oon ku yidhi bal arrinta ah informationkooda raadi, kuma ogolu yidhi, wax yar baa informationka akhbaar yani macluumaadkooda kuma wada siinhayaan, in yar baa lagu siinhaya, ma ogolo inaad guda usii geshi oo macluumaadka su-aalahaad weydiisay in badanoo kamid a kaaga jawaabi maayaan. Dadka ugu badan UK buu ka diiwaan gashan yahay kambanigu. Ninka aan u diray reportka ikan wuxuu yidhi Ingiriisku yuu ka diiwaan gashan yahay, laakiin meesha ugu badan ee laga isticmaalo waa Nigeria, bayska ugu weyn Nigeria ku yaallaa. Meelahaana waad garanaysaan, waxaa weeyaan waa khatar wey. Su-aalaha inta isla waan isku soo xidhi rabaa. Waxaa halkan yaalla su-aalaha isku nooc oo nin wuxuu leeyahay gaadhi baan bangi ii gaday, maana ogeyna ribada iyo waxaas maarata aqoon umaana lahayn, gaadhigiina hadda wuu shaqaynhayaa, maxaan sameeyaa? Waxaa lamida nin kaloo le guri baan gatay, bangi ii gaday, ribaana ku gatay, inaan hadda wixii ka takhallusaan rabaa, seen gurigii dhahaa? Ku kale wuxuu leeyahay dhul baan gatay oo bangiga ii gaday, haddii maaragtay hadda maxaan sameeyaa? Isku soo uruuriyo waxaa weeye markii hal nooc laga dhigo wixii riba lagu tabcay oo xaaraam lagu tabcay, qofka markuu rabo hadda inuu ka takhalluso qaabkee hadda uu samaynhayaa? Falyatafadal mashkuuran, baaraka allahu fiik.
Waynu kala qaadaynaa. Markii aad iibsanaysay ood heshiiskan galaysay, haddaad garanaysay inuu qaldan yahay ood aqoon u lahayd, ribaad gashay, shaki ma leh. Laakiin waxaa kuu dheer intii aan soo sheegnay nusuusta ama axaadiista ama qur-aanka ay khatar ka sheekeeyeen oo dhan baad halis ugu jirtaa, leanna adoo garanayaad gashay. Waxaa ka duwan haddii adigoon aqoon u lahayn aad gashay ood moodaysay inuu waxaani saxsan yahay. Ismoodsiiska noocaas oo kale a way dhici kartaa iyo aqoon darradaasi inay xaggii dembiga kaa ilaaliso, laakiin mar alla markaad ogaato inay qaldan tahay waa inaad ka baxdo. Faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi faintahaa falahu maa salaf. Wixii aqoon darra kuu geysay waa meesheeda. Laakiin waman caada fa ulaa'ika asxaabu nnaar. Markuu aqoon u yeeshay kadib oo u gartay oo naskii soo gaadhay, ruuxii ku laabtoo sameeyey kaasaa ahlu naara. Xadiidkii haddaan sheegaynina waa kii ahaa xadiidkii lahaa ninkii hal dirham oo riba ah cuna isagoo og inuu ribo yahay, isagoo og inuu ribo yahay. Haddii aqoon darra kuu geysay way ka duwantahay, laakiin markaad ogaato waa inaad joojiso. See la yeelayaa wixii ribo lagu qaatay?
Hantidii ribo lagu iibsaday waa la haystaa, see la yeelayaa? Haddii caqdigii dhammaaday ood lacagtii iska wada bixisay, laakiin aad haysato dhulkii ama gurigii ama gaadhigii aad haysato, dee gub lagu dhihi maayo, tuurna lagu dhihi maayo. Caqdi khaldan bay waxaanay kugu soo galeenoo uun towbad keen, waxaanaad haysatana uun iska intifaacso, Ilaahayna u soo laabo, dembidhaaf weydiiso. Haddii weli caqdigii wax ka laaban yahay oo lacagtii aadan weli dhammaynin, dhulka iyo guriga iyo gaadhigaad haysatana lacagtiisii weli aad bixinaysana, waxaa laasim kugu ah sharcan haddii la yidhaahdo caqdiga in la jabiyo, bangiguna raasamaalkiisa yeesho, dulsaarkana meesha laga saaro. Saasay ahaan lahayd. Laakiin nidaamka ka jira waddanka yaa ma aqbalayo. Ama doon ama ha doonin, soomaada gelin, lacagta waa inaad bixiso. Haddaad bixin weydo xoolahaagaa la xaraashanaya, adigii baa khatar gelaya. Maxaa la samaynaya marka? Waxaa la samaynayaa khaladkaad gashay intuu sii jiitami lahaa dadeji inaad ka takhallusto intaad kari karto waa intaa. Lacagtan dulsaarku ku socday sii siyaadaysa, intaad xoolahaaga wax iibiso iska kiliyar garee, hadda iska wada bixi, kadibna wixii sidaa ku intifaacso, Ilaahayna dembidhaaf weydiiso. Wallahu aclam.
Bismi illahi raxmaan. Su-aasha kale labaad waxay leeyihiin, sheekh, waxaa jiray bunuugta qaar bunuug islaami ah, aad baana loola tacaamulay oo dad badan baa mucaamalo dhex martay oo wax badan bay dad u gadeen oo aad baa loo dhexgalay. Baryahan dambena shanqarh baan maqlaynay oo maaragtay inay qaylo ka timid. Bal arrintaa wax noo iftiimi. Inkastoon dhegaysanay bay dhaheen adiga muxaadare aad ka dhigtay iyo aan dhegaysanay, dana maca daalik waxaan jeclaan lahay maadaamaad nala joogto inaad wax nooga iftiimisay. Yaa dhowr su'aaloodoo isku maaragtay noocaas ya halka. Falyatafadal, baaraka allahu fiik.
Fikradda horta bangiyada islaamiga ah, islaamku wuu leeyahay system bangi ama sayrafa ama masrafiya oo kan adduunka ka jira aan ahayn. Islaamku wuu leeyahay nidaam dhaqaale, nidaam bangi buu leeyahay. Ka fikrad ahaan in bunuug islaamiya ay soo baxaanna wakhti horey bilaabatay, caalamka meelo kala gedisan bay ka bilaabatay. Fikrad ahaan waa waajib sharci ah si ummadda bangiga looga badbaadiya ribada in bunuug islaamiya la keeno loo furo waa waajib sharci ah, waajib kifaa'i ah waay. Way fiican tahay marka fikrad ahaan ma xuma, laakiin maqsuudka inta badan laga leeyahay furitaanka dadka furayaay marar fara badan maqsuud ganacsi waaye. Way kala duwan tahay ruux markuu alla ka baqid iyo xaaraan iska ilaalin iyo ummadda inuu xaaraanta ka saaro oo jaanis xalaal uu siiyo, iyo markuu majaalkani waa fudud yahay, ganacsi baana yaallo, xoolaa yaalle, muslimiinta hantidoodii bunuugta inay la mucaamaloodaan waa diideene, majaalkani ka faa'iidayso. Marka way kala daran tahay. Waa midda keentay markay bangiyadani furmeen bunuugtii kale xataa waddanka ka jirtay o dhan mid walba inuu furto dariishad uu ku magacaabay magacyo islaami ah, yaa ammaana dheh, laaribaa dheh, sahal dheh, yaa taqwo dheh, baabkaa dood ku magacaabo. Ma aha ribadii oo la nacay oo loo arkay inay qaldanayd, laakiin waxa weeye majaalkana waxaa laga arkay hantidan jeebkeenna ku jirtabaa waxaa loo damaystay, waxaa loo samaystay weelkii lagu heli lahaa. Qasadku hadduu sidaas yahayna arrintu ka fur ka bixi mayso xeeladaysi, leanna maqsuudku markii horeba ma ahayn in la keeno muntaj islaami ah oo shareecada waafaqsan, ujeeddadu ma ahayn, laakiin ujeeddadu waxay ahayd in la keeno qaab magaca le islaam dadka lagu soo xareeyo, kadibna hawshaada aad aduu iska wadato. Mid midka aad aragto waxoogaa inuu wax yaro garanahayo yaro fahansan yahayna inaad u yara dabacdo oo shuruudihiisa u fuliso, midka iska muqafalkeen wax badan la soconinna inaad qaadsiiso taadii aad ku wado. Marka fikraddu mabda'iyan ma xumayn, laakiin qaabka loo galay ayaa wax badan igala khaldan yihiin. Waxaan is leeyahay bunuugtan waddanka ka asaasmay ee magaca islaamka wataaye markay asaasmeen.
Durba way hana qaadeen. Bangiyada caadigaa muddo ayna ku hana qaadin bay ku hana qaadeen. Muslimiinta xoolahoodii hantidoodii bay heleen, kalsooni baa la siiyey. Culimmadu way la shaqaysay. Waxaa loola shaqeeyey in muntajkan lagu badbaadiyo muslimiinta, ribana looga badbaadiyo. Maqsuud saxuuna ah, waa maqsuud sax, yacni waa maslaxo caam ah. Waxaa dhacday marka waddanka sistamka dhaqaale ee ka jiray bunuugtu ku shaqayso sistem islaamiya ma aha. Nidaamka dhaqaale ee Kenya u yaalla ama nidaamka dhaqaale ee bangiyada lagu maamulee central banki hoos tagaay midna islaami ma aha. Waxaa loo baahnaa marka bangiyadiin markay furmeen inay dadaal u galaan sistamka islaamiga ah inay waddanka ka dhaadhiciyaan, ka shaqeeyaan sidii baarlamaanka loo marsiin lahaa shuruucda bunuugta islaamiga ah, kadibna central banki qayb ka mida ay noqoto qayb bunuugta islaamiga u xil saaran oo dad mutakhasisiina joogaan oo bunuugta islaamiga kontaroosha, waxa lagu kontaroolayana ay noqoto shuruucdii islaamiga ahayd. Waddamo fara badan oo muslimiintana way leeyihiin qaabaha noocaas oo kale ah, bal waddamada gaalada qaar ka midaa leh hay'ado saroo waxaa la samaynayaa banuugta islaamiga kontaroola, shuruuc islaamiyana waa loo samaynaya. Waddanka marka laba sistem baa ka jira: sistem bunuugta islaamiga hoos tagaan oo shareecada laga qaatay, iyo sistem bangiyada ribowiga ee hoos tagaan oo kan taqliidiga ah. Qaabkaasi inay ka shaqeeyaan bay ahayd, mayna dhicin. Marka annaguna runtii aad baan ugu barashargaraynay inay sameeyaan, laakiin mayna dhicin, waa ka gaabsadeen. Haddiiba bangiyadii ay furteen, dhaqaalihiina la helay, ganacsigiina u kacay, waxaa soo baxday maxaynu uga baahannahay inaan hawshaaba ka sii shaqaynaba? Waa la isaga gaabsaday. Meeshaa niyad jab weyn baa ka yimid. Mashruucii iyo qaabkuu ahaa iyo sidii lagu waday niyad jab weyn baa ka yimid. Suurtagal bayna ahayd, ilaa haddana waa suurtagal haddii laga shaqeeyo. Barnaamijkani barnaamij cusub maaha, caalamka meelo badan buu ka jira, xataa waddamada gaaladuu ka jira, waa la suurtogelin karaa, laakiin dadkii ka shaqayn lahaa buu u baahan yahay. Kadib waxaa soo baxday sistamka bangiyadan maamulaya maadaama uusan islaami ahayn, ayagii mucaamalaadka ay dadka la gelayaan in badan oo ka mida waxay noqonayaan nooc xeeladaysiya uun. Magacu waa magac islaami ah, waa muraabaxa, waa mushaaraka, waa ijaara, waa mushaaraka almuntahiya bitamliik. Magacyadu waa magacyadii islaamiga ah, laakiin gudaha markaad gasho shuruudda wax lagu kala iibsanayo marar fara badan waxbaa ka khaldan, leanna bangigani wuxuu rabaa inuu nidaamkii central bankina ilaaliyo, shareecadiina wax waafajiyo, ismana waafaqayaan. Soo ma central banki suu wax u rabo adiga shareecada ma waafajin kartaa? Isagii baa ku kontaroolahaya. Hadhow haddaad ruuxan isqabsataan, caqdigu idin dhex maray, meesha la aadaya lagu kala baxaya waa maxkamadihii waddanka. Maxkamadihii waddankuna maxay idinku kala saarayaan? Ma jirto wax la yidhaha shuruuc islaamiga ay hayaan. Waxay hayaan shuruucdii waddanka u taallay ee bangiyada rawiga loo dejiyey, kii isaga ahaa unbaa bangiga iyo ruuxa iyo shirkadda is haysta lagu kala saaraya. Ma jiro shuruuc kaloo meesha taalla. Sidaas daraaddeed waxaa soo baxday ishkaalaad waaweyn ayaa yimid. Halkaasaa marka waxay timid bal ninkii la sii talin karo oo ku sii dhex jiri karo oo wax la sii wadwadi karana ha la sii wadwado. Dadka qaarkood iyo wadaadada qaarkoodna inay yidhahdaan war haddaydan horay u soconin laalaabkanuun kuma jiri karnee, maca salaamati illahi wa xifdi, inay isaga cararaan oo ka tagaan. Waa aragtiyo lagu kala duwan yahay waay. Laakiin aniga waxaa ii soo baxday sistamkan hadda ay wax ku wadaani in ay adag tahay in layswaafajiyo nidaamkii sharciga ahaa iyo nidaamka dhaqaale ee waddanka u yaallay ee bangiyada maamula. Aad bay u adag tahay. Maxaan samaynaa hadda? Waxaan samayn karaynaa, ruuxu hadduu garanayo shareecada inuu la mucaamaloodo wax ka iibsadana doonayo, asagaa shuruuddiisa dhigan kara. Dabcanna wixii uu dhigtay baa laga yaabaa inay wax kaga iibiyaan. Hadduusan ruuxu isagu shareecadii gadhanaynin, waxaa ila qumanoon dhihi lahaa si toosa ayaga ha iska aaminin, cid kaloo shareecada garanaysa oo masaa'ishan yaqaana oo culimo ah ha kula saxo.
Yaa heshiiska aad wax kaga iibsanayso ha kula saxo, shuruudda ha kula toostoosiyo, wixii uu kula toosiyey wax kaga iibso. Qaab noocaas oo kale waa suurtagal, waana qaabka aan isleeyahay waa ugu nabadgeliyo badan yahay. Laakiin haddii uu layska aamino, waxaan isleeyahay waxyaalo badan baa ka soo noqon kara. Taxadarkiinna ha la qaato. Marka warka murtidiisu waxa weeye taxadar ha la qaato. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik, jazaaka allahu khayr. Wakhtigii aad buu usii socdaa. Su-aasha kale halkan ayadna oo aad dadku aad u weydiiyaan waxaa ka mid a, sheekh, waxaa jirta ay dhaheen dowladda ama bunuugta ama shirikaadka waxyaaba waxaa jira ay dhaheen xaraash la yidhaahdo, oo dowladda maalan dekedda dad baa canshuurihii ama wax bixin waaya ama wax si ka noqon alaabtii waxuu doono ha ahaada mudday oo leysaa, dowladdu way xaraashi. Soo xaraash lama yidhahdo? Auction miyuu ahaa? Xaraash af Soomaaliya waa xaraash iyo af Carabiga. Dowladdu way xaraashi baa suuqii wixii keenaysaa. Gawaari nin la yimid oo canshuurtii ama wixii iska bixin waayey, timekii markuu dhammaaday waqti, gawaadhidii bay keeni, alaabtii bay keeni, wixii o dhan dowladdii meel bay keeni, way xaraashaysaa. Bangi baa gaari kuu gadi, heshiis baad gasheen, lacagtii baad bixin weyday, gaadhigi buu kaa qabanhayaa, xaraashkii buu keenhayaa. Dhul buu kuu gaday, wixii baad bixin weyday, xaraashkii baa la keenhayaa. Sharikaadkii isku soo urur, waxaasoo dhan waxyaabaha xaraashka la keeno haddaan anu shaqo kale ku lahayn, anugu ma ka faa'iidaysan karaayo, ma gadan karaa? Leanna gaari bannaanka aan idhaa kas waa qaali, lakiin markii la xaraashay waxaa laga yaabaa lacag jama inaan ku gato. Kuwo kaloo cuscusub baa dekadda laga soo saari oo lacag yar liga siin, dhul baan lacag yar ku heli. Waxaa suuqa la keenaya xaraashkii ama dowladdu keentay ama bangigu keenay ama hay-aduhu ay keeneen xaraashka ma gadan karaa qofka caadiga suuqa intuu tago, ma gadan karaa? Wallahu aclam, falyatafadal.
Haddaadan markaa ogeyn in dulmi lagu soo qaatay ama la soo dhacay, haddaadan ogeyn, asalku waxa weeye wixii suuqa yaallaayey ee la iibinaya waa la gadan karaa. Asalku waa saas. Wixii si khaasa adiga aad u ogaato inuu dulmi ku yimid oo dad la dulmiyey oo la boobay oo la dhacay oo markaasoo kaleeto waa khaas. Laakiin asalku ama dawlad ha iibiso ama xataa bangiyadu ha iibiyaan. Bangiyadu waxay xaraashayaan marar fara badan adigii wax ka iibsaday, securitigii aad dhigtay ama rahantii aad dhigtay, haddaad wixii bixin weydo way xaraashi karaan, ilaan raasamaalkoodii baa ku jira. Marka laga tago dulsaarka ribada ah, adigaa waxaad oggolaatay haddaan wixii bixin waayo yaa badeecadayda iyo guryahayga iyo dhulkayga xaraasha, soo maa? Waad bixin weyday, shardigii baad ka soo bixi weyday, waa lagaa xaraash. Xaraashkaasi hadhow wixii ka soo baxa see loola dhaqmayaa? Yaa shareecadu aragti bay ka leedahay. Iyagu waxooda inay ka goostaan, wixii siyaadana ruuxii u celiyaan, waa shareecadeenna. Laakiin waxa weeyaan asalku waxa weeye waxyaalaha noocaas oo kale wixii aan ogayn maxduur sharci oo gooniya aan lagu ogayn way bannaan tahay, waa la iibsan karaa. Shayguna bangi buu ka soo jeedaa, mamnuucu ma noqonayo bangigu hadduu ribo yahay, laakiin waxa aad ka iibsanaysa uu yahay wax xalaala, caqdiga aad ku gadanaysana caqdi saxa uu yahay, waad ka gadan kartaa. Ribabiiba isagu ha ahaado, leanna waxa way khaasatan markay gaala iyo wax leeyihiin annaga nama khusayso. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh baad garanaysaanoo ree yahuudeed, qabaayishii yahuudda ee Madiina deganaa ribaday ku mucaamuloon jireen. Wamaca dalika nebigu waa la mucaamaloon jiray sal alla alay wasalam, waxbuu ka gadan jiray, yaa martiqaadkooduu tegi jiray oo cuni jiray nebigu sal alla alay wasalam. Ya maca dalika ribay ku mucaamuloon jireen, caan bay ku ahayn inay ribada ku mucaamuloodaan. Marka bankigan ribuu ku mucaamuloodaa, in wax laga gato wuxuu xaraashay la iibsado ma diidayso. Ribadiisu waa cuquudda iyo mucaamalaadka lala gelayo, amaa wuxuu xaraashaya in la iibsado dhib ma laha, wuxuu ka baxayo in la gato dhib ma laha, mushkilo ma leh, waa caqdi sax. Nacam.
Jazaaka allahu khayr. Maxaa kale halkan wuxuu leeyahay bunuugtan ribowiga sida Barclays iyo khayrkii waxaa jirta waxay sameeyaan biyay meeshooda markii la gala biyaa yaalla iyo qalimaan foomam lagu buuxiyo. Marka waxay ugu talagaleen iyo shaah, marka dadka customarka ay ugu talagaleen inay ku soo dhoweeyaan. Haddaan marmar markaan yar kullaado intaan iskaga leexdo koob shaah iyo biyaha aan ka cabo, hataa anoo waxbaba ka buuxsanayno qalinkooda intaan iska daayaan biyaha ka cabuley shaaha iska baxo, ama haddii aan buuxsanhayo oon lacag dhiganhayo aan foomkaygiina aan ku buuxsado qalinkooda shaahii iyo biyihiina aan cabo, miyay bannaanta? Almuhim adu waxooda inaan isticmaalo miyay bannaanta? Riba miyay soo gelaysaa mase mase baabal ixsaan bay soo gelaysaa buu leeyahay.
Iska cab haddaan dadkii loogu talagalay haddaad tahay, iska cab. Intaad dariiqa ka soo leexato adoon bangiga mucaamalo ka lahayn inaad meesha ku shaacabto kumayna talagelin, looguma talagelin. Laakiin waxay ugu talagaleen kastamkooda soo gelaya ayaa intay meesha joogana adeeganayaan inay ku shaacabaan. Haddaad noocaa tahay marka dhib ma leh. Ishkaalku wuxuu ka imaanayaa, waa fahmayaa meesha su-aashu ka imaanayso, bangigani maadaama xoolihiisu ay ribo yihiin, waxa uu bixinayo ma la isticmaali karaa? Si kale haddaan u dhigno, bangigu hadduu wax inugu sadaqaysto, sadaqadiisa ma qaadan karnaa? Waa qaadan karnaa. Ayib, biyihiisa inaad cabto maxaa diidaya marka? Ilaan adiga caqdi xaaraana lamaada gelin, ribana maada kula mucaamaloonin. Ya waxaa meesha ay dhigeen baad iska cabto, ka faa'idaysatay, laa maanica. La fiirin maayo caqdiga waxaa idin dhex maray iyo waxaad ka isticmaalaysa unbaa la fiirina, la fiirin maayo waxaani ribu markii hore ka soo jeeday. Sababta waxa weeye, markaan khaasatan gaaladoo kale lala mucaamaloonayo, lama fiiriyo xoolahoodu xaggay ka soo jeedeen. Hadday iyagu cuquud ay rumaysan yihiin ku kala qaataan, diinteennuba xaaraan ha ku ahaatee, sidaasaa lagula dhaqmayaa. Cuquuddoodii waxaa laga soo qaadaya inay saxsanayd iyaga mucaamalaadkooda marka la fiiriyo. Maalan haddii uu maalan nin gaala soo islaamo, nin gaala hadduu soo islaamo, naaguu qabaa, carruurna wuu wataa, wuuna soo islaamay, naagihiisa ma u meherinaynaa? Gaalnii buu ku qabay, xaas bay u ahayd, waa wiil ma dhashay, wuu soo islaamay, islaantiina way soo islaamtay, ma meher cusub baan u samaynaynaa? Maya, sidooday isku qabaan. Caqdigoodii iyo waxay isku qabeen unbaan isugu daynaynaa, iswata sidiidana sax ku tihin. Saas daraaddeed lama hayo nabigeenna sal alla alay wasalam intii gaala soo islaamaysay hal reer oo uu guurka u cusboonaysiiyey lama hayo. Siday ku yimaadaan baa laysugu daynaya, laanna cuquuddooda saasaa loo daynaya. Waa kaan hadda ka hor baan idiin sheegay xilligii Cumar bn Khataab radia allahu tacala canhu wa ardaah, dad waxaa jiray markii sanadka la gaadho dowladdu dirto oo gaalada dowladdu ku hoos nool xoolo laga qaadi jiray, xoolaha ka soo ururiya. Cumar marka wakhtigiisii dad buu diray, soo ururiya buui xoolaha. Qoladii gaalada ee xoolaha laga qaadayay u tageen, keena xoolihii. War xoolo ma haynee, wax xoolaha khamraan ka haysannaaye, khamrada naga qaada oo iibsada, suuqa geysta, kadibna la taga. Nimankii ma aqoon badnayn laftooda, masaladu way ka qarsoonayde. Waxay sameeyeen khamradii bay ka qaadeen, suuqay geeyeen, lacagtii ka soo baxday bay Cumar u geeyeen, dowladdii islaamka. Cumar baa arrintii loo sheegay, lacagtan laguu keenay khamray ka timid waay, oo khamrada yaa gaday? Annagaa gadnay. Markaasuu wuxuu yidhi, wulluuhum baycahaa wa khuduu ahmaanaha, ayagu ha iibiyeen, lacagtana ka soo qaada buui. Xaggay wax ka khaldan yihiin? War xaggay wax ka khaldameen? Ayagu inay gadaan oy iibinta iyagu tawalliyaan baa khalada, laanna iyaga waa muslimiin soo maa, diintooda u diidaysa. Laakiin waxaa sax ahayd inay iyaga gada dhahaan oo suuqa geeyeen, kadibna annaga lacagta noo keena. Ayib, lacag khamre ka soo baxday hadday dowladdii islaamku soo qaadatay, shaah inaad cabto maxaad u diiday marka? Ya masaa'ishaasi marka baab kaley leeyihi, waa ka duwan. Waxaa la fiirinaya cuquudda idin dhex maraysa iyo qaabkaad wax ku qaadanayso shareecada muwaafaqsan yahay. Wallahu aclam.
Waxaan kusoo gabagabeynaynaa halkan. Wuxuu nin leeyahay laba su-aalood baan isku soo qabanayaa. Mid jawaabteeda waa iyadoo ama haddana kusii celinhayaa: bangil islaam, bangi aan islaam ahayn oo bunuugtan ribowiga ma ka shaqayn karaa? Midda kale la socota waxaa weeye, oo su-aashan kale ee la socota uu weydiinhayo, beeca. Beec waxaa jira gaadhigiiba waxaa lagu dhihi hadda haddaad kaash isiinaysa waa 600,000 weeye, haddii laakiin ay dayn aad ku qaadanaysi waa 1 milyan weeye. Labadaas beec baa laisu kay garab dhigi. Kaash hadday tahay waa intaas, hadday dayn tahayna waa intaas. Gaadhigii baa lamida, gurigii baa lamida, system badan oo noocaasaa jira. Beeca noocaasa haddaan aana markii kaashayninoo halkii milyan aan gaadhigii ku qaato oona yar yar iskaga bixiyo, xukunkeedu muxuu yahay?
Dhib ma laha, way bannaanta.
Beycul ajal baa la dhahaa, beycu taqsiid baa la dhahaa, wax dhiba ma laha. Labada beec mid ka mida inaad ku kala tagtaan baa shardi ah. Ama midka kaashka wax ku kala iibsadoo isku waafaqa, ama midka dayntaa isku waafaqa. Caqdiga oo laalaado oo labadooda mid aydaan dhinac u ridin ha ka tegina. Laakiin haddaad mid dhinac u ridaan, macnaheedu waxa weeyaan waa caqdi sax ah. Jumhuur ahlilcilmi baa sidaa qaba. Culimmada badankood, kuwii hore iyo kuwa hadda joogaba, waxay qabaan inuu sax yahay. Beycul ajal baa loo yaqaanaa. Haddii lacagta in yar in yar loo bixinayana beycu taqsiid buu sii noqdaa, oo waa yaryaraynta in yar in yar loo bixinayo. Marka shareecadeennu ma diidanaa. Allahuma culimmada qaar diidan waa jiraan, sida maalan Sheekh Albani oo kaleeto caleyh raxmatullah, xadiidkii man baaca baycatayni falahu awkasuhuma aw riba, xadiidkaasuu u deliishaday oo saa u fahmay. Laakiin sida ay culimmada qaarkood xadiiska ay u dhigeen macnaha sheekhu u qaatay ma aha. Waxay u dhigeen inuu xadiidku ka hadlayo beeca ciinada la yidhaahdo. Ibnu Taymiya, Ibnulqayim, culimo fara badan halkaasay xadiidka mariyeen. Culimmada adiga badankood say u badan yihin waa bannaan tahay bay leeyihin. Labadaa beec, ka daynta haddaad ku qaadato okay waay. Badeecada in la yidhaahdo kaash hadday tahayna waa intaa, hadday tahay daynna waa intaana, way bannaan tahay oo dadka sidaa wax looga kala iibiyo shareecadu ma diidanaa. Waxaaba la midaba oo hadda aan kaba sii fogaynba, airtimeka aad Safaricom ka iibsataan, ka daynsataan, ya marka rasiidku idinka madho, soo waxoogaa ma sii daynsataan? Ya 100 shilin, 50 shilin, hadhowna isagoo wax saaran yahay baa lagaa qaata, lagaa goostaa. Soo saas maa? Waa uu noocan oo kale waay. Airtimeku waa khidmad, ya waa adeeg, service, waa manfaca. Manfacadii baa waxay shirkaddu ka dhigtay haddaad kaash ku iibsanaysana waa 100%, 50%. Haddaad daynigaga qaadanaysana meeshii 50% ahayd 45 baan ka dhigaya, waxbaan saaranaya. Alaabta dukaanka taalay la mid tahay oo la leeyahay haddaad kaash siinaysana waa 100, haddaad dayn ku qaadanaysana waa 110. Nafsu shay waa. Keliya waxay ku kala duwan yihiin uun tanna waa badeeca muuqatoo dukaanka taalla, Safaricomna waxay iibinayso waa manfaco aan muuqanin, laakiin saafis waa khidmad. Manfacaduna sida cayntoo kalea loo iibsadaa. Manfacadu waa waxaan ishu qabanayn oon la arkaynin, laakiin manaafacaad ah. Waxyaalaha la kala gataa laba u qaybsamo: acyaan muuqatoo la taaban karo iyo manaafic aan muuqanin. Diyaarad baad raacaysaa, waa manfaco. Tigidku waa manfaco. Yani muxuu ahay, waad xidhiidhaysaayoo jaanis baa lagu siinayaa inaad xidho, telefoon dirsato, waa manfaco. Manaafic la kala gadanaya waay. Marka hadday kaash tahay waa intaa, haddaad dayn ku qaadanaysana waa intaa. Tanoo kale la mid. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Hal su'aaloo ka baxsan meesha oo qof dumara maanta ii dhiibtay, wax badan baa ku jira meesha. Waa waxaan waa iska dhibaato soo gaadhay weeyaanoo ninkaygiibaa nin xun igu noqdayo, wuu i caayaayo, aflagaado badan iyo qaabab khaldan iyo wax badan bay sheegtay gabadhu. Taas waxay leedahay iiga soo duceeyo, Ilahay iisoo barya. Midda muhiimka waxay tidhi cayda qofka ninka zawjadiisa uu caayo oo ama faaxisho uu ku caayo iyo wixii lamidka ah, ama waalidkeed uu caayo, ma kaga furmaysaa sidaas?
Maya, caytan waxba kuma furmaan. Caytanku sidiisuu dembi u yahay, fuxshina u yahay, laakiin xadhiggu kuma go'o, xadhigga ma saameeyo. Hadduu iyada caayo, hadduu waalidkeed caayo, ya waa ninu edab daran oo af xun mooye, laakiin caqdigii ka dhexeeyey guurku waxba noqon maayo, wax ma gooyo. Guurka waxaa gooya ama ninkaa gooya oo xadhigga jara, ama waxa ku qaato oo sida khuluc oo kale ah, ama bilaash ha ku jaro. Waxaa kaloo gooya inay maxkamad iyo dawlad soo gasho, xoog ku goyso, oo markuu xuquuqda gudan waa fasaqa wax la yidhaahdo. Waxaa kaloo gooya masalada riddada, inuu labadood diin midkood diinta ka baxo, walciyaadu billaah. Laakiin wixii intaa aan ahayn, waxyaalo badanoo Soomaalidu waxay jirtaa ay rumaysan tahay oo hadduu ninku ama sameeyo xaaskiisa ku sameeyo ama ku yidhaahdo ama iyadu ku tidhaahdo inay kala furmayaan. Marka waxyaalahaasi ma keento furitaan, ma keento, laakiin waa edabdarro.
Ninka xaaskiisa caayaya waa edabdar. Meesha ishkaalku ka yimidna waxa weeye, diintu waxay sheegtay ninku hadduu xaaskiisa ku yidhaahdo zaaniyad baa tahay, hadduu yidhaahdo naag waxaa tahay xun oo xumaan samaysa, zina samaysa, marka iyada ah laba khiyaar bay leedahay: inay iskaga aamusto, isaga sabirto oo gurigeedii reerkeedu sidaa ku sii jiro. Khiyaarka labaad ay leedahay inay maxkamad tagto waayo, maxkamad sharciya. Maxkamad sharciya markay tagto ayaa ninkan waxaa lagu leeyahay soo caddee, afar markhaati keen meeshay ku sinaysatay. Afartii markhaati buu waayey. Maxaa lagu samaynaa? In la jeedlo soo ma ahayn? Waa xaaskiisii, la jeedli maayo. Marka waxaa la marinayaa shan dhaarood, Suuratu Nuur lagu sheegay licaankii, in waxa uu sheegaya ay runtii tahay, ayadiina oo isdifaaciyo jaanis baa la siinaya inay isdifaacdo. Shan dhaarood bay iyadana maraysaa inay beentii tahay. Halkaa markii laysla gaadho maxkamad horteeda shantaa dhaarood laysu maro, waa la kala dhaqaajiyey. Markaa xadhiggii waa go'ay. Soomaalidu laakiin maxay u fahantay? Cayda horeba xadhiggii waa ku go'ay bay rumeeyeen. Yaa caydu markay borosays kaa marto oy maxkamad tagto shantaa dhaarood laysu maro, markaa waxaa ka laasimaya firaaq baa ka laasimaya abadi ah. Marka waa la kala dirayaa, weligoodna isma guursan karaan. Marka laakiin waa markay maxkamad tagta waa. Wallahu aclam.